Kadib markii madaxweynaha Somaliland Sayid Axmed Maxamuud Siilaanyo isku shaandhay ku sameeyey golihiisa wasiirada, sidoo kalena uu xilalkii wasiirnimo ka nasiyey wasiiro dhowra, ayaa kulan lagu taageerayay qorshaha madaxweynaha Somaliland waxa uu ka qabsoomay hoolka xafladaha dugsiga farsamada gacanta ee magaalada Caynaba. Kulankan oo sidoo kale lagu xusayay ahmiyadda ay leedahay maalinta 26-ka Juun, oo ah maalintii ay Somaliland tuurtay xeeryadii gumaystaha Ingiriiska, ayaa waxaa kasoo qayb galay xogayaha dowladda hoose magaalada Caynaba, gudoomiyaha guddida arrimaha bulshada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now ee gobolka Saraar. Waxaana ugu horeyntiiba kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada golaha deegaanka ee degmada Caynabo, Xildhibaan Maxamed Xaaji Amiir Xaaji Xasan, iyo xogayaha dowladda hoose, waxayna hambalyo u direen shacbiga Somaliland qiimaha ay leedahay maalinta 26-ka Juun awgeed. Sidoo kalena waxa ay madaxweynaha Somaliland ku boogaadiyeen isku shaandhaynta uu ku sameeyey golihiisa wasiirada.
Waxaan ku qabanaynaa taageerada madaxweynaha. Waxaanu ku taageeranaa isbeddelka uu sameeyey ee golaha wasiirada. Waxaa maanta kale oo xus mudan waa 26-kii Juun, waa maalin taariikhi ah gobollada waqooyi ama Somaliland. Markii hore waxaa loola jeeda gobollada waqooyi, iminkana waxaa la yahaa Somaliland. Waa taariikh bay ka mudan tahay runtii. Markaa madaxweynaha wuxuu sameeyey isbeddel siyaasadeed, isagoo bulshadiisa u doonaya ciddii marba siyaasadda ku hagi lahayd ama hoggaanka fiican samayn lahayd. Waxaan leenahay kuwa lasii sagotiyana sii dhawaada baanu leenahay, kuwa shaqada iyo xilka loo dhiibana soo dhawaada baanu leenahay.
Ciidankii ay maanta ku beegantay maalintii 26-kii Juun, runtii xusid weyn ayay mudan tahay inaynu isu wada taagno ama xusno. Waa maalintii calanka Jamhuuriyadda Somaliland la taagay. Run ahaantii oo ay kasoo wareegtay tallaabo loo baahan yahay oo aada iyo aada uga habboon waktigan, oo aanu run ahaantii aaminsannahay inay meeshii ugu habboonaydna ku dhacday. Gaar ahaan waxaanu si gaara usoo dhaweynaynaa wasiirka arrimaha gudaha oo magaca Cali Maxamed Waran Cadde, oo runtii ah nin oday ah oo aqoon-yahana oo muwaadin ah oo ku tilmaamo runtii siyaasadda Somaliland oday in badan ka ahaa, kaasoo aan filino run ahaantii oo aaminsannahay inuu wax weyn ka qaban doono siyaasadda arrimaha gudaha iyo hawsheeda. Run ahaantii waxaanu kaloo si gaara runtii usoo dhaweynaa wasiirka caafimaad.
Mas'uuliyiintii kale kulankaasi ka hadlay oo ay ka mid ahayd gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Somaliland ee Now ee gobolka Saraar ayaa waxa ay boogaadiyeen qorshaha madaxweynaha Somaliland, iyaga oo sidoo kalena tilmaamay inay shacbiga Somaliland ay kala qayb qaadanayaan xuska maalinta qiimaha leh ee 26-ka Juun. Isku soo wada xooriya cuqaasha, waxgaradka, ganacsatada gobolka Saraar ayaa si weyn u soo dhoweeyey qorshihii isku shaandhaynta madaxweynaha Somaliland uu sameeyey habeenkii Isniinta, islamarkaana uu ku dhawaaqay inuu bedelay xubno dhowra oo ka tirsan golaha wasiirada.